Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Qodobo dhowr ah oo waaweyn ayaa maantay dunida laga hadalhayaa. Israel waxaa lagu kala kacay golihii wasiirada iyo sidoo kaleeto wadahadalkii ka dhexeeyey golihii dagaalka Israel. Iiraan iyada qudheedu hanjabaad cusub ayay soo direysaa. Maraykanku waxa uu ka baxay garabka Israel. Ruushku waxa uu soo saaray awaamiir cusub oo ku aadan inuu Iiraan garab taagaya. Qodobo noocaas oo waaweyn ayaa jira, ayaan doonayaa in aan markaas isla eegno bal wararkii ugu dambeeyey halka ay maanta caalamka marayaane. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kaleeto. Waxaan ku bilaabayaa Israel waxa ay 3 maalmood u fadhisay go-aankii ay ka gaari lahayd ama ay ka qaada lahayd jawaabtii ay Iiraan bixisay wixii ay ka samay lahayd. Muddo 3 maalina waxaa is hor fadhiya xubno sarsare oo la taliyaal u ah ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo sidoo kaleeto golaha wasiirada iyo golaha dagaalka Israel waxaa la yidhaahdo, oo ay isugu jiraan taliyaasha ciidamada, saraakiil ka tirsan dowladda, mas-uuliyiin madaxtooyada ka tirsan iyo wasiirada amniga. Intaas ayaa la yidhaahdaa golaha dagaalka Israel. Waxa ay hor fadhiyeen go-aankii ay ka gaari lahaayeen arrintaasi. Haddaba go-aankoodii waxaa cuuriyaamiyey Maraykanka markii uu soo saaray hadalka ah in uusan diyaar u ahayn inuu dagaal galo. Wuxuu u ballan qaada Maraykan inuu difaaci doono, laakiinse uusan marnaba raalli ka ahayn in uu weerar la qaado, inay qaadana uusan raalli ka ahayn, jawaab ay bixisana uusan raalli ka ahayn. Haddaba waxaa leeyahay macalinka weynaay ayaa gebi ahaan ka baxay Maraykanka ahaaye ee garabka Israel. Israel waxa ay intaas u fadhiyeen in ay go-aan ka soo saaraan. Muddo kadib markii la calaliyey go-aankii, waxaa soo baxday laba qodob. Mid waxa uu ahay aan Iiraan iska dhaafno, aan weerarna saaxiibadood, oo yaa ka mid ah Syria, Yemen, Xisbullah iyo xisbiyada kaleeto ee markaasi saaxiibaha ay yihiin, in ay weeraraan ayaa qola soo saarta. Waa cuntami weysay. Qolo kale waxa ay leedahay aan aarsanno, aan gudaha duqayno Iiraan oo yaanan cid kale taataabsan. Halka kuwa saddexaad la warinayo in ay iyaguna ay leeyihiin annaga yaanan geysan dhibaato weyne, aan balboorka ka jafna markeena annaguna Iiraano, aan meelo muhiim ah iyo meelo kaleeto oo isku jira aan gantaale iyo wax ku dhufano. Waxaasoo dhan waa la isku mari waayey. Gebi ahaantood dib ayaa loola noqday. Xalay 6dii habeennimo waxaa lagu kala kacay fadhigaas u dhexeeyey mas-uuliyiintaasi Israa'iil. Saraakiil ayaa aad markaas waxay uga cadaadinayaan Benjamin Netanyahu inuu saxiixo waraaqada go-aanka ah ee lagu duqeynayo. Maraykanku wuxuu soo diray wasiirada arrimaha dibadda ee Faransiiska iyo UK ayuu Maraykan soo diray, iyo sidoo kaleeto Jarmalka. Waxaana loo soo diray in ay la hadlaan ninkan madaxa adag ee mayalka adag ee Bariga Dhexa qaska ka wada, Benjamin Netanyahu. Maraykan waxa uu u soo diray ergadan inay u sheegaan inuusan Maraykan diyaar u ahayn inuu dagaal galo, laakiin uu difaaci doono Israa'iil. Haddaba iyadoo ay halkaas taagan tahay ayaa waxaa soo baxaya wararka ku aadan Ruushka ee uu kaga hadlayo iyadana dhinaca Iiraan. Iiraan qudheedu madaxweynaheedu wa uu hadlay, wuxuu ku celiyey, waa Ibraahim Ra'iisi, in ay filashada laga filan karo hadday Israel soo jawaabto ay kasii dari karto. Waxau sheegay in ay mar walba diyaar u yihiin in ay isdifaacaan ayna dagaalamaan, wax walbana ay markaasi geysan karaan. Waxaa la xasuustaa Ruushka oo asagu aan macalinba ku ahayn waxaan drones-ka la yidhaahdo in uu Iiraan ay garab istaagtay oo ay drone iyo gantaalo yaryar iyo waxyaabo tiro badan ay siisay Ruushka si uu Ukraine ugu baabi'iyo. Ruushku waa macalin haysta hubka gantaalada nuclearka iyo balaayadaas waaweynka nin haysto oo dunida ugu badan, laakiinse waxyaabahan yaryarka ah ma haysto Ruushku. Dagaalkii Ukraine oo marka Ruushku ku qaado ilaa hadda socda, waxay Ruushka caawiyey Iiraan ayay ahayd. Putin wuu hadlay, asaga iyo Ibrahim Raisina xalay qadka taleefonka ayay ku wada hadleen. Waxa uuna u sheegay in uu si aan leexleexad lahayn uu u difaaci doono, uu garab taagan yahay. Haddaba maxaa kasii horreeyey arrintan? Golaha Qaramada Midoobey ee Golaha Amniga Qaramada Midoobey kulankoodii, safiirkii Ruushka wuxuu diiday in Iiraan warka waxa ay sameyda la cambaareeyo, sababtoo wuxuu yidhi tii hore ee ay Israa'iil samaysay maxaa loo cambaaray waaye?
Marka tan la cambaaraynayo, munaafaqad ayaa ka socota, ayuu yidhi. Halkaas waxa ay muujisay laba qodob oo waaweyn oo Ruushka uu Iiraan ku garab taagan yahay. Wuxuu u ballan qaaday haddii ay Israa'iil iyo Maraykan gantaallo culculus isticmaalaan inuu Ruushka uu garab taagan yahay Israa'iil. Waxaa sidoo kaleeto lasoo xiganaya oo isaguna markaasi ka hadlaya arrimahan wargeyska Sputnik lagu magacaabo ee kasoo baxa gudaha Ruushka. Wuxuu leeyahay Iiraan waa ay garab taagan yihiin Ruushku, laakiin Israa'iil aada ayay u kala qaybsantay. Dhinaciisa waxaa arrimahan ka hadlay isaguna madaxweynihii dalkaasi Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan wuxuu leeyahay Netanyahu ayaa mas-uul ka ah xiisada Bariga Dhexe oo idil. Haddii sheekadaas aan eegno, madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay Talaadadii shalay ahayd xilli dambe in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madax kale ee Israa'iil ah oo keliya ay mas-uul ka yihiin xiisada kasoo cusboonaatay Bariga Dhexe. Arrintaas waxaa leeyahay Erdogan uu sheegay waa wax sax ah, halka aragtiyo kaleeto la sheegayo. Waxa uu sheegay mar uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Ankara kadib shir ay yeesheen golaha wasiirada Israa'iil, waxa ayna isku dayayaan markaasi hurinta colaada gobolka. Markaasi weerarka safaaradda Iiraan ee Dimishiq ayaa waxa uu ahaay midkii dhibaatadan dhan ay ka dhalatay oo Israa'iil ee iyadu gacanteeda ku doondoonatay. 12 qof ayaa inta la xasuustay lagu dilay oo laba ka mid a ay ahaayeen saraakiil. Waxa uu intaa ku daray Erdogan in isku dayo markaasi dhinacyo cusub ah oo gobolka ah ay suurtagal tahay in ilaa iyo inta markaasi arxandarada ay geysatay Israa'iil laga markaasi aarayo in ay soco doonto, waayo waxaa la xasuustaa amaba taaganba haarooyinkii, daanooyinkii masaakiintii muslimiintii Falastiin ay Israa'iil u geysatay, waana tan ugu weyn ee ilaa iyo hadda Erdogan sida uu sheegay uu ka seexa la'ya. 40 qof ayaa la dilay 48-dii saac ee lasoo dhaafay oo Falastiiniyiin ah. Waxaa ku jira caruur iyo hooyooyin. Waxaa la leeyahay haddii ay sii socoto arrintan, waxa ay dhalin kartaa dagaal cusub oo dhinac kaleeto isku markaasi bedeli doona. Sacuudigu waxa uu sheegay in nidaamka caalamiga ahi uu ka markaasi guul daraystay xaaladda markaasi ama xalka ka jirta magaalada Qasa. Sacuudigu markaa waxa uu muujinayaa dowladnimo mug leh oo Islaam oo muujinayo inuu markaas u diirnaxayo Qasa waxa ka socda. Waxa uu yidhi caalamka oo idil waa ay ku guul daraysteen in ay wax ka qabtaan xaaladda bili-aadanimo ee ka daraysa ee ka jirta wadankaasi ama magaaladaasi Qasa. Waxa uuna sheegay in ay tahay in si deg deg ah wax laga qabto. Sacuudiga, Bakistan iyo Pakistan ayaa si wada jir ah markaasi uga qeyb qaatay ee go-aan ah ama xabajoojin deg deg ah oo laga markaasi gaaro dagaalka ka socda marinka Qasa, iyadoo oo Sacuudiguna uu soo jeediyey in xaaladda gobolka la dejiyo, isagoo aan soo markaasi hadal qaadin weerarkii Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Sacuudiga iyo Iiraan xaaladooda hore ayaa loo ogaayay, mar dhow ayuu heshiiskooda curdun yahay. Marka aamusnaantan waxaa loo arkaa in ay raalli ka tahay in ay Iiraan weerarka ay ku qaado Israa'iil uu ahay mid loo baahnaa. Marka wararka ugu dambeeya haddii hadda aan ka eego caalamka ee ku aadan arrintan Israa'iil, waxaa la leeyahay Israa'iil aaday u baqday. Sputnik, saan hore idinkugu sheegay, waxay soo saartay xogaha ku aadan waa tii Israa'iil ayna tiri 350 gentaal hal gabaraa ku dhaawacanta, laakiin Sputnik oo ka soo baxa dalkaasi Ruushka oo qudhiisu soo xiganaya Wall Street Journal oo Maraykanka ka soo baxa iyo sidoo kaleeto Washington Post oo isaguna isla Maraykanka ka soo baxa, in gudaha Israa'iil ay dad badan ku baabi'een oo gaaraya ilaa iyo 24 qof. Goobo muhiim ah oo saldhigyo ciidan ah ayaa la burburiyey, ayuu leeyahay. Telefishinka Aljazeera waxa uu iminka qorayaa in ay jirto dhimasho iyo dhaawac ay geysteen duqeyn ay fulisay ciidamada markaasi Qase ku sugan ee Falastiiniyiinta ah. Ururka Xamaas ayaa geystay ee duqeyntaas. Duqeyn hawada ah oo ay geysteen ayay ku dileen, ayaa leeyahay dad. Xagga Israa'iishu 56 qof oo dhimasho iyo dhaawac isugu jiro ayay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay gaarsiiday. Madaxweynaha Shiinaha wuu ka hadla arrinkan. Waxa uu yidhi Xi Jinping waa in si dhaqso ah xabajoojin ay Bariga Dhexe uga Markaasi dhaqan gasho. Ugu dambeyntii marka Bariga Dhexe waxaa isku haya Maraykan oo Israa'iil garab taagan iyo xulafadiisi Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Denmark, Norway, waxaasoo dhan asagaa macalin u aho ay daba socdaan. Dhinaca kale Ruushku waxa oo wataa wadamadan tirada badan ee qaanka la isku yiraha Uzbekistan, Turkmenistan, wixii Midowgii Suufiyadaha. Waxaa sii garab taagan Shiinaha iyo Jeegaxiir oo waa Waqooyiga Kuuriye oo asaguna haysta hub aada markaasi aan loo dhayalsan karin. Intuba waxay la safan yihiin Iiraan. Haddii intaas marka ay Iiraan la safteen, micnaheedu waxa ay tahay Yeman, Syria, Ciraaq iyo sidoo kaleeto Falastiinna dhinacaas ayay u go'i doonaan. Arrimaha caalamka ugu waaweynaay intaas ayay ahaayeen. Soomaaliya haddii aan usoo noqdo, koox ka tirsan saxufiyiinta Soomaaliyeed iyo mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa maanta magaalada Muqdisho shir ay ku qabtay. Waxa ayna dalbadeen in weriye Xuseen Cabdille si deg deg ah oo u helo xorriyadiisii oo u xiran, sida la sheegay, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waa kuwan ayagoo arrinkaasi ka hadlaya.
Had iska leh. Marka labaad waxaa salaamayaa dhammaan bahda saxaafadda iyo xildhibaanka iyo dhammaan ragga halkan wada jooga oo sidoo kale uu ka mid yahay ugaaska. Marka labaad waxaan rabaa inaan halkan uga hadlo xarigga weriye Xuseen Cabdulle Maxamed. Horta marka koowaad waxaan rabaa inaan idin siiyo macluumaad ku saabsan Xuseen iyo taliyaha nabad sugidda waxa dhex mara. Shalay 3dii galabnimo weriye Xuseen Cabdulle waxaa u yeeray taliyaha hay-adda nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Wuxuu ugu yeeray xarunta hay-adda nabad sugidda. Xuseen waxaa loo soo dilay sarkaal ka tirsan hay-adda. Markii uu tegey, Xuseen iyo taliyuhu way ishor fadhiisteen. Markay ishor fadhiisteen, waxa uu ku yidhi: "Waxaan rabaa hadda kadib inaadan baahin war ku saabsan hay-adda nabad sugidda." Weriye Xuseen Cabdulle wuxuu ku yidhi taliyaha: "Taliya, waxaan diyaar u ahay inaan baahiyo war kasta oo bulshadeeda anfacayo, kaas oo aan been abuur ahayn, sidoo kalena ah xaqiiqada jirta." Laakiin taliyaha isla markiiba waa uu carooday, waxaana uu saraakiishiisii uu ku amray inay xidhaan Xuseen Cabdulle. Sidaas ayaa horta Xuseen lagu xidhay. Xalay waxa uu ku hoyday saldhig ay leedahay ama xarun ay leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ma ogin meesha ay kaga taalo Muqdisho, ma ogin in meel ka baxsan Muqdisho la geeyey, ma ogin siday iminka xaaladdiisu tahay, ma ogin xaaladdiisa caafimaad siday tahay, kama warqabno annaga iyo ehelkiisuba. Sidaasi darteed, haddii aan nahay saaxiibbadiis iyo bahda warbaahintaba, waxaan codsanaynaa in weriye Xuseen Cabdulle uu si deg dega u helo xorriyaddiisa. Sidaan la wada soconno, sharciga hay-adda nabad sugidda ee baarlamaanku ay meel mariyeen, xildhibaanku nagala joogo, madaxweynuhuna oo saxiixay, waxa uu dhigayaa in qof muwaadina aan layska xidhan karin ilaa hal mid mooyaane. Qofka haddii uu faldembiyeed gacanta kula jiro oo ay hay-addu hesho xogtaasi, waxay xaq u leedahay inay soo xirto sida sharcigu dhigayo. Laakiin nin muwaadina oo weriye ah oo la yaqaan, xaruntiisa la yaqaan, in inta loo yeerto kadibna layska xiro waxay muujinaysaa inaanay ahayn mid dhammaan shuruucda dalka ka soo horjeedo. Sidaas darteed, anigoon ku fogaanaynin hadalka, cid gaarana cambaaraynaynin, waxaan dalbanaynaa oo aan madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyo, ra'iisul wasaaruhu ku xigo, dhammaan hay-adaha dawladda oo dhan aan ka dalbanaynaa inuu ninkaasi sida sharci darrada lagu xiray ee Xuseen Cabdulle Maxamed uu helo xorriyaddiisa.
Barakaatu. Runtii maanta waxaa dhacday arrintan TV-yadoo dhan isoo waceen ilaa xalay in Xuseen Cabdulle la xiray. Runtii annaga maadaama aan nahay dadkii mas-uulka ahaa oo halkan jooga maanta, xariggiisa annaga kama warhayno sababta loo xiray, asbaabta loo xiray. Laakiin waxaan rabaa miidiyaha iyo warbaahinta inaan u sheegay asxaabta iyo familka Xuseen Cabdulle dhammaan inay isdejiyaan, xaaladda la qaboojiyo. Qofka wuu qaldami karaa, qalad wuu geli karaa. Marka waxaan rabnaa insha Allah ayadoon dowladdana wax laga sheegin, nisana wax laga sheegin, qofkii qaldan iyo si wax u dhaceen waa la ogaanaya, in la isdejiyo, xaaladda la qaboojiyo insha Allah. Xuseen annagaa xildhibaankiisii ah, Sanbaloolshena waxaan ku ognahay wanaag badan iyo nin sharciga yaqaano oo hay'adda marka saddexaad loo dhiibaayo oo xildhibaan ah, shuruucdana yaqaano. Runtii qof inuu ku xadgudbaayana ma umalaynaaye, laakiin wixii jira waa ogaana. Waxaan rabaa familka si gooni inaan ula hadlo inay isdejiyaan. Anaa xildhibaankii Xuseen Cabdulle ah, anaa arrintaas ku jiro, waana xalinaynaa insha Allah. Miidiyahana waxaan ka codsanaynaa inay isdejiyaan, xaaladda buuq la gelin, la buunbuunin oo hoos loo dhigo. Xal waa la gaaraa insha Allah, wiilkana waa la soo daynayaa. Marka insha Allah intaasaan uga baxaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaana waa eega intaas, saaxiibayaal, barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xigeenteena dib kaga kulmi doono, nabadgelyo.